Afka Maayga adalakiin dhalne bahajari wal oo haddii geeka asharida lakookla taladaayo mise dadka alkiina fikri ahoo saad imaan gaabantaa cilmiga iyo aqliga an yari oo kale.
Uu ku qoraalku hasaari leeraw Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax dabcan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan goradaasa dadkan goradaanena waleer madian walkubara. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax idaacad leera Horn Afrique ya may ku shaqeeyay jiray barnaamijka maaweelada awlaada.
Afmaay waa Britishka oo langorodayo Soomaalinimada, waa afka maay. Laakiin diida USA intaala, laakiin afmaay masuulow, laakiin korka waa isula zuule.
Lanki afmaay aragda ilaahay markee majar eri lan koof aragda Koonfur Galbeed dong majar eri lamid ay.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsaday warqad uu qoray Guddoomiyaha Akadeemiyadda Farta Soomaaliga uu qoray Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya. Warqadaasi oo ujeedkeeda ahayd in gebi ahaanba laga saaro farta Maayga dastuurka. Haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta Wadani News u kuurgashay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Bismi llah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba rogaan salaame, gaar ahaan ummada ka hadalaasa afka Mayka ama intiiba gordaasa afka aan hata ka hadalahay, afki aayow ama afka Mayka. Eedaan mahadsantiin. Dabcan may walyar ku erafaday lan ko ku qoraalku hasaari leeraw Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax dabcan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan goradaasa dadkan goradaanena waleer madian walkubara. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax idaacad leera Horn Afrique ya may ku shaqeeyay jiray barnaamijka maaweelada awlaada, jimaa ku jimaa awlaada dhedheelii jiray. Marka lan barnaamijka maaweelada awlaado ku shaqeeya jiray, awlaada dhedheelii jiray, ini ummad Soomaaliyeed xillanka dhiiba wal id nasiib daran ee mid horeeb hayti hatana dhimadle waaba nagata walballan dhiibay hatana walaagii idaacadda Horn Afrika awlaada ka dhedheeliyaya hatawey. Marka wala is sheegoba waaye haan is sheegi haanasa nagadeen. Afka Mayka may buu ahaa 1978dii madi Soomaaliya afsha wal qore leeri. Dabcan ummato walle ka heliyayan walaagi la qoray may nagatay ini afka maxaaga la qora. Afki maxaagii hooba la qori, dastuurka Soomaaliya may ka qoranaha maa iyo maxaa tiri. Dabcan walaa usahta kursiga usahta geeka ka fadhi 4.5 jeeka ka fadhi moshi ma madi 4.5 usan ka fadhina ma ka fadhi fadna. Dabcan walaay dastuurka ka qornay ba inkiri lan walaay dastuurka ka qornay ba inkiri ma ero kore ana lama leeyo laakiin us anfiya wayna oo hadee maskaxiyan balan caadi aan hayna ama ini fariin usilahan dhiibi ata oo fariinta uslee ku koyna fariintana ini la edaayo fayla. Dabcan lanka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya mushaar siyaasa waqtigiisu dooga sheegay oo ilaa ay hata geeka sacadun asar la rooga hob wasaaraddii waxbarashada federaalka warbahan ku biina lankaas xilkan ku qaadna may ero kore fariintii han dhiibti hana geysi lankiisin han dhiibtan. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka may lenaa fariinta hobad haniin dhiibna lankaas jawaabo ku biifadi, laakiin walaa afka qobod way adi afka qoboday awlaada dheelii jartay hayin er hobada tari usigi eri, laakiin wala us eri wal macna suubiyow ma ah, wal macna suubiyow ma ah. May kalena arrintaas ini jawaab degdege waafiyada ku biida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faysanka salaamay ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Salaam baadaja ereya oo meen sheegdo unana dhibsaday eed nin durenga aragdeeda ha kuweeri nimanka le raw oo aragdeeda mahatiride unu mahatiri meen sheegdooda afka keedaan madileer layba kiishana lahamaga gaade wala usu hatalankaasi eri wal unu marna dhigandoono waana aragdeeda ilaahay marsheeyna hana galawna ma ee way siin sheegay Soomaali kow madileera may yaleere may madileer ya mahatiri leere sababtuus ka eri taasba qodobkaasba kaxaysan maana ere doono adduunyana aragdeeda intii unu noolno naftunba niijarta unu mahatiri mii sheegdooda waaba kuwiignab sideeba hoobiya lan wal og ate waaba kuwiignab. Way siin sheegay ereygaas lankaasii ka hadali gefi eeda an gefi ilaama USA haalmarin ha kubiyownahaado hataa makuhiraan lanki afmaywo aragda ilaahay marshee majar eri lan koof aragda Koonfur Galbeed dong majar eri lamid ay maanu ku ogolaada doonna taasi hob ilaahay era.
Maana ogolaado doon, maana dhiiga doonna. Way sheegay baarlamaanka Soomaaliya eedanka hambaliya, waayo xildhibaano badan oo aragday eedanku yoomiya aragaay, xildhibaanada eedanku yoomiya aragday Ilaahay khayrsi ilaa lamba luugadiisa usoo aragday weynaysade afka may ma sheegdo li gobola laka kaadale, lita gobol oo ma sheegdo Koonfur Galbeed ee laka kaadale madiana saas lehe hataa maatirida baa bershe ma sheegdo may ini hata may makasaw ma sheegdo af guru us er taas abadanga ku ata maana dhiiga doon, maana ogolaado doon. Way lahaa lankasaas ereygaas ha ku bahi iyada aragdeeda raaligelin hoobusambiin un weli baataa afmay hadduunan waanaada goosada korna base dhomboyba Soomaalida makumidina goosada korna afjeyba saasa kubati ilaan un afmay ana hata ma sheegdo waaba gobol oo ma sheegdo may ana hob Ilaahay era harantaasi kuwaantooy kuwaantooy.
Wadani News salaame. Marka salaan kadib, mayba eedeeda aan baarayaane horta qofka oo iska sheegay inuu is ay xildhibaan oo usuuna ku hadal inuu is lakubi dastuurka afka maayga. Afka maayga adalakiin dhalne bahajari wal oo haddii geeka ashrida lakogla taladaayo mise dadka alkiina fikri ahoo saad imaan gaabantaa cilmiga iyo aqliga an yari oo kale meelarayso oo kale meen kula taladaw. Marka mayba sheeganaya dadka kaleeda oo muwaadiniinta eh oo Soomaalida eh ini qof kasta oo nooc oo kale oo uqdu nafsi isu hayta oo kale qaba ini la gadayna Soomaali mitaata misjeelada walaalahaada meelo horumarkii iyo adduunyada kaleed oo noo horumarsan lala tartamo la fale moojumaa qof oo ilmishii aqlisha iyo jaahilnimadiis banaanka hasurmay hasku hadali ini lankadaynay aan horta aragtida ilaata. Marka may kale mayba aan sheegayhiin dadka oo matalayaan maamulka Koonfur Galbeed mise dowladda dhaxa oo kale matalayaan ini arrintaas oo kalena maybu ahaan dadka noocaas oo kale aan hadalaayaan ini maybu waa ilaa xeer maxkamadeed la seedana aan dardaarmay insha Allah. Marka mayba fadayhi ini waa noocaas oo kale in lankadayn aragtida iyo fikirsha iyo walaajana waqti lansiina hor lanku socdo insha Allah, ummado kala faylaho qalbisha nadiifka eh lakadaydo insha Allah, saasaa rajeeya insha Allah.
Wariye Cabdiraxiin Carab, Wadani News, magaalada Baydhabo.